Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku caleema saareen nabadoon cusub. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Axmed Yuusuf Suleybaan oo Muqdisho nooga soo warrama.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen beesha Yuusuf Daarood Ortable ayaa ku doorteen nabadoonka beeshaas ay u doorteen nabadoon Cabdulaahi Diiriye Cumar Beyle, waxaana kasoo qaybgalay kulanka aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee beeshaasi. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka oo ka hadlay ayaa sheegay in nabadoonka cusub ay doorteen uu yahay ninkii mudnaa booskaas, horena uga shaqayn jiray arrimaha nabadeynta, iyagoona hambalyo u diray, Ilaahna uga baryay inuu la garab galo xilkaas ay u doorteen.
Waxaan wadaa investment aada u badan oo gaaraysa 30 milyan oo US dollar ah oo aan gelin doono meesha tolku dego oo ay go'aan ku gaaraan in loo dhiso. Go'aanka malihi aniga, laakiin tolkaa iska leh. Meeshii ay go'aansadaan in loo dhiso degmo ay isku weheshadaan daljoogta iyo qurba joogta waa qorshahayga koowaad oo aan dalkan u imaaday.
Ninkii markaa waxaa weye maanta inoo noqon lahaa oday beeshaan halkaan degan hogaamiye. Raggaas marka say usoo doorteen Cabdulaahi Diiriye, annaguna ula qaadanay, saasaan marka Ilaahay hal qodob baa, laakiin Cabdulaahi waxaa weeye aan rabaa inaan taabsiiyo. Cabdullaahi waa isognahay, waxa weye aniga isagu hadda dhawaan waxaan ka nimid Puntland baan ka nimid, soo maynaa garan dhaqankii Puntland yilay. Waxaan ka codsanayaa kii oo kale waxa weye Ilahay inuusan Cabdullaahi waxa weye iska dhigin moogta. Yaa Puntland waxa weye dhaqan kolley laga guuray oo ragga nabadoonnada waxa weeye dhammaan aan haddeer aanan waxa weeye midna ammaanayn ee beeshii waxa weye meel xun ku furay bay ahaayeen.
Aad baan u soo dhoweynayaa nabadoonka cusub oo la doortay, waan u hambalyeynayaa, waxaana u rajaynayaa Ilaahay inuu xilkaa uu qaaday uu la galab galo. Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa nin xil qaaday eed qaad.
Waxaan hambalyo buuxda u dirayaa nabadoonka cusub aynu maanta ku doorannay, nabadoon Cabdulaahi Diiriye Beyle. Waxaan leenahay soo dhowow, hambalyo hambalyo. Waxaynu nahay dhallinyaradii kula shaqayn lahayd.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta nabadoonka la doortay, Cabdulaahi Diiriye. Sidoo kale aad baan bogaadeenaa dhalinyar ahaanna, waxaan rabnaa in la shaqeyno. Ilaahay maadis weeye.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray nabadoonka la doortay, nabadoon Cabdulaahi Diiriye Cumar Beyle, oo sheegay inuu qaban doono howlihii loo doortay, kana codsaday in beeshiisa ay la shaqeyso si uu u qabto howlaha loo idmaday.
Waxa weye xil culus baad ii dhiibteen. Awalba iyadoon lay dirin baan iska shaqayn jiray. Marka waxa weeye waa dhibistiisa xoogaa culaysa, layma dirin, anaa isdiro oo shaqayn jiray. Marka laakiin dhiibitaankiisa culaysa waa idinka aqbalay, waana qaaday. Ilaahay ugu garab galo. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad ila shaqaysaan oo waxa weeye ninaan garbahaysanin waxba u socon mahayaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, macnaha waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahow, eexna ha igu daysan, aqoonna ha igu cadaabin. Wixii aqoon ila noqoto ha iga xumaanina. Eexna wiilkayga iyo intiinaan isugu ka yimid baatiin." Marka Ilaahu rabbi eexna ha igu daysan, aqoonna ha igu cadaabin. Marka wixii aqooni noqotay yaan lagu nacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.